Saddex, xididkaaga ka qarso oo yaani kaa ogaan. Hagaag, inta aana muuqaalkan gudagelin, like saar lana wadaag saaxiibada, mahadsanid, si ay u fahmaan saddexdan arrin. Midda koowaad waxa weeye, ceebtaada xididkaagu yaanay ogaan. Cawradaada ka qarso, cirkaagana ka qarso oo yaanay ogaan. Tan koowaad, ceebtaada. Qofku ceebaha wuu yeelan karaa, waa sax, balse munaasib ma aha xididkaaga iyo cidda aad gabadha ka qabto ama reerka aad gabadha ka qabto ama ninka ciddaa ka soo jeedaahi uu ku qabo haddaad gabar tahay in ay ogaadaan saddexdan arrin. Inay ogaadaan ceebtaada munaasib maaha. Waxaa macquul ah in aad tahay qof garmaqaata ah oo aanay garigelin, garina aysan ka bixin. Waa ceeb, cilladaha qofka ayay ka mid tahay inuu sidaa noqdo. In aad tahay qof qallafsan oo maaragtay waxyaabo badan isaga qasan yihiin, iyadana waa cillad oo ceebtaada ayay ka mid tahay. Iska ilaali marka in ay xididkaagu ogaadaan. Markay kuu imaadaan inaad is ilaaliso ayaa loo baahan yahay oo aadan noqon qofkii yacni la doodi lahaa oo muran iyo qaylo ay dhex mari lahayd xididkiis. Tan labaad waxa weeye cawradaada. Nin raga haddaad tahay, markay kuu soo martiyaan xididkaaga oo ay gurigaaga joogaan, waxaad iska ilaalisaa in aad cawradaada muujisid. Tusaale ahaan, inaad garan qaadatid ama fanaanad aad ku soo baxdid oo aad meelaha reerkiiya jooga ama eedadii ama abtigii ama walaalkii ama gabadhii gabadha walaasha la ahayd inaad sidaa u warwareegto meelaha, adiga oo markaa u socsoconaya sidii markii hore oo aad keligaa ahayd aad guriga u joogi jirtay. Waa laga fiican yahay oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diintuba waxay ixtiraamayaan qofku inuu ka xishoodo dadka xididkiisa. Hagaag, tan saddexaadina waxa weeye cirkaaga yaanay ogaan. Cirkaaga yaanay ogaan. Cuntadaada, calooshaada qaadkeeda intaad cuni karto yaanay ogaan. Haddaad la joogto reerka xididkaaga ah, waxaa la rabaa inaadan si weyn aad wax u cunin. Hadday kula joogaanna in aadan si weyn wax u cunin. Saxan weyn baa laguu keenay, hal mar baad gab isku siis, waa lagula yaabayaa. Reerka gabadhaadu ay ka soo jeedo ama ninkaa uu ka soo jeedo markay arkaan arrinkaas way la yaabayaan, waxay leeyihiin: "Bismillaahi raxmaan raxiim, qofkan cir weynaa la leeyahay." Saddexdaa isku day inaad ka ilaashato oo aanay kaa arag. Xididku marka waxa weeye waa reerka aad ka qabto gabadha, hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed, abtigeed iyo adeeryaasheed iyo qaraabadeeda ayaa xidid la yidhaha. Haddii aad gabar tahana, ninkaaga reerka uu ka soo jeedo oo intaas aan hadda kuu sheega leh ayaa xidid la yidhaha. Mararka qaar abtiga, adiga abtiga hooyadaa la dhashay, waxaa loo tixgeliyaa xididnimo iyo waalidnimo, labadaba wuu isku darsaday, sababtoo ah adiga aabbaha ayuu xidid leeyahay. Sidaa awgeed ayaa waxaa loo tixgeliyaa xididnimo. Haddaba saddexdaa aan kuu soo sheegay ee qodob mar kastaba ku dadaal oo iska ilaali in ay kaa ogaadaan xididkaagu, ceebahaagu si u asturmaan. Haddii aad halkan ila soo gaartay, muuqaalkan like saar lana wadaag saaxiibada si ay uga faa'iidaan saddexdan arrin. Mahadsanid, wasalaamu calaykum.